Arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya usbuucyadii ugu dambeeyey waxay ahayd usbuucyo runtii aada u xiiso leh oo welibana ka muuqatay warbaahinta Geeska Afrika ama warbaahinta caalamka oo dhanba ka muuqatay waxaa ka jira Soomaaliya, oo ah isbedelo runtii aan la filaynin inay ka dhacaan, oo ah arrimo la xidhiira doorashooyinka iyo xasaasiyaddii iyo qandhada doorashooyinka oo meel sare gaadhay iyo tabaha ay soo bandhigtay xukuumadda hadda wakhtigeedu dhammaaday, laakiin xukuumadda xilgaarsiinta ah tabaha ay soo bandhigtay ee ay kaga falcelisay waxaa weeyaan midowda murashaxiinta ama mucaaradka siyaasiyiinta ee raba inay doorasho ka qayb galaan laftooda tabaha ay soo bandhigayeen oo ah in ay awooddooda muujiyaan, in ay xuquuqdooda raadsadaan si nabadgelyo ah, in ay banaanbaxyo soo abaabulaan ay soo bandhigaan, iyo welibana arrintaas ay la socotay kala fogaanshaha xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ay kala fogaadeen. Arrimahaas iyo wixii ka dhashay markii la fiiriyo oo ay ugu muhiimsanayd 19-kii bishii lasoo dhaafay wixii dhacay
Si fiican.
iyo 20-kii ka dambeysay wixii dhacay iyo weliba falcelintii ka dhacday xabadihii ay dowladdu adeegsatay, welibana ay u adeegsatay banaanbixii u adeegsatay Madax la yaqaano oo murashaxiin ah, horena dalka uga soo shaqeeyey, caalamkana aada looga yaqaano, in la beegsaday oo waxaa weeyaan xabad lagu harqiyey, baaruud lagu harqiyey, meeshaas khasaare uu ka yimid, dhaawac uu ka yimid.
Weerarkii banaanbaxa iyo musharaxiintii.
Kadib waxaa kaloo oo sii xigtay in sida madaxweynaha Puntland oo kale asaguna inuu muxaadaro jeediyo 21-dii ama 22-dii bishii hadda aan soo dhaafnay, oo laftiisa uu ku lafaguray, kusoo bandhigay waxyaaba qarsoona. Taa lafteedu xiisay lahayd markii siyaasadda laga hadlayo, welibana ugu dambeysna ay keentay in Jubbaland iyo Puntland ay si kasii ballaaran ay uga falceliyaan oo ay uga hadlaan siyaasadda dowladda doorashada la xidhiidha iyo qaabka wax u socdo, oo markaa ay shuruuda ay soo bandhigeen, midowga murashaxiintana shuruuda ay soo bandhigeen, arrimahana ay keentay wixii ka dhashay 19-kii, wixii ka dambeeyey waktigii markuu ka dhammaaday madaxweynaha 8 February, falalkii uu qaatay, go'aamadii uu qaatay, istraatiijiyadii uu degay ku salaysnayd in uu xukunka ku difaacanayo qaab kasta oo asaga uu gacanta ugu jirto, ay kamid tahay qaab military, qaab oo marka taa marka waxaa loo arkay inuu yahay qaab afgembi, waxaa loo arkay dimuqraadiyaddii oo la afgembinayo, waxaa loo arkay mucaaradkii oo afka la qabanayo, waxaa loo arkay in ma garanaysaa mar kasta qofka tanaasulka uu ka imanayo inay yihiin dhinacyada kale aan ahayn dhinaca madaxweynaha. Arrimahaas o dhan markii la fiiriyo iyo qaabka beesha caalamka uga falceliyey ay miidiyaha u qaadaa dhigay markii la fiiriyo, waxaas o dhan waxaa arkaysaa in arrimaha siyaasadda ee hadda Soomaaliya ee doorashada inay tahay arrimo xasaasi ah oo runtii meelo khatar ah ka deganaysa, ahna ishyada maanta ugu muhiimsan ee aada loo falanqeeyo Africa iyo weliba caalamka.
Waayahay, shirkan hadda ka furmi doona xeradii hore ee ciidamada cirka ee Afisyooni, oo ah halkii 4 sano ka hor lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, muxuu uga duwan yahay shirarkii hore ee maamul goboleedyada iyo dowladda?
Shirkan horta intaynan dhihinba muxuu uga duwan yahay, waxaa xusid mudan in aan farta ku fiiqno maxay Jubbaland iyo Puntland u codsatay in shirka lagu qabto halkaas. Waxay u codsatay kalsoonidii horta way dhuntay. Waxay u codsatay saaxiibkood oo welibana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisu dhammaaday oo baaruud u adeegsaday saaxiibadii oo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre baaruud ku harqiyey. Magaaladii isu bedeshay magaalo ciidan oo ciidankii la diyaarinayay 3dii sano ugu dambeysay magaalada lagu sii daayey. Miidiyihii xukuumadda iyo taageerayaasha oo la fasaxay oo loo sawiray waxaa ka soo horjeeda madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisu dhammaaday in ay yihiin khawano wadamo shisheeye u shaqeeya, dimuqraadiyad aan ahayn, madaxweynaha ka soo horjeeda, waanu iska dhicinayna wax kasta nooga hor yimaada, in la fuliyo khudbadihii hore madaxweynuhu hadda kor ujeedin jiray oo gacan bira ku qabanaynaa, arrintii in si practical loo fuliyo. Arrintaa marka ay dhacday waxaa meesha soo baxday in aan la aamini karin marka madaxweynaha, waayo haddii shirka lagu qabto gudaha waxa weeyaan waxay noqonaysaa in waxyaabahan oo kale inay dhacaan waa suurtagal. Weliba waxaa soo baxaysa in xataa culamada qaarkood Oo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday ah laftooda in ay kasoo fulayso erayo ama wax u eg fataawi oo ahaa in qofka ka hor yimaada in lacagta la marin karo, in la beegsan karo, wax noocaas ah. Arrimaha marka la fiiriyo in marka Afisyooni lagu qabto shirka, horta waa waxaan joogna waa 2017-kii be waan ka shisheynaa in kalsoonida ay dhunto oo madaxweynihii hadda ka hor ballan qaaday inuu noqonayo aabbaha Soomaaliyeed, inuu noqonayo madaxweyne nabadoon, inuu noqonayo, in laga cararay agtiisa oo aanan magaranaysa laisku aamini karin, in ciidamadii loo tababaray in ay dowladda difaacaan oo dalka ay difaacaan oo ay magaalooyinka ka maqan xukuumadda ay gacanta ku dhigaana loo adeegsanayo in lagu soo qabqabto siyaasiyiinta ama lagu laayo. Arrimahaas oo dhan marka arrimahaasaa sabab u ahayd in la qabto. Laakiin cabsi ma aha, waxaa weeyaan cabsi keliya ma aha, waxaa weeyaan sharciyaddii meesha yaa laisku haystaa. Madaxweyne waqtigiisa waa dhammaaday. Waqtigiisa hadduu dhammaadayna waxaa weeyaan wuxuu adeegsanayaa awooddii dowladda oo ciidankii, dhaqaalihii yuu adeegsanayaa, miidiyihii. Marka hadduu adeegsanayo sharciyaddii, marka in la siiyo oo loo yimaado oo la dhaho Fili Soomaaliyan shir ka dhacayaa, in shir uu Fili Soomaaliya uu ka dhaco waa sharciyad. Sharciyaddaa male, sharciyaddaa waxaa iskale waktigii hay-adihii dastuurigaha ee asaga doortay, ayagana waktigooda wuu ka dhammaaday, 26-kii bishii December wuu ka dhammaaday. Marka qof waxaa weeyaan sharciyaddii inay ka dhamaatay og, haddana xabad isticmaalaya oo awooddii isticmaalaya, haddana waxaa weeyaan aan negotiationka aan ogolayn oo aan tanaasul ogolayn, oo waxaa weeyaan ay noqotay marka in uu yidhaahdo aniga sida aan rabo in la yeelo mooyaane si kale ma soconayso. Qof isku aaminaysa ma jirto, qof sharciyad siin kartana ilama aha inay jirayso. Waana sababta keentay inay Jubbaland iyo Puntland ay dhahaan shirku ha ka dhaco halkaas, halkaan aan kuwa hadalno. Waxa laga wada hadlayana waa qodobo fara badan oon farqeyn doono.
Waayahay, ma aaminsan tahay aqoon-yahan, maadaama dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay isxalli waayeen, in wadamada beesha caalamka safiirada ka jooga iyo UN-ku ay xal u keeni karaan weliba shirkan hadda?
Taani ma aaminsani.
Haye.
Aniga ma aaminsani beesha caalamka inay xal keeni karaan, inay qasbi karaan cid ma aaminsani. Laa madaxda oo hadda waqtigeedu ka dhammaaday ee xukuumadda federaalka xilgaarsiinta ah ha noqoto, maamul goboleedka, cid la qasbi kara ma ay jirto. Soomaaliya madax banaanideedu waa mid aan shaki ku jirin. Madaxdeeda heer federaal iyo heer maamul goboleedna uu dastuurka hago. Xalku wuxuu ku jiraa inay Soomaalidu iyadu isu tanaasusho, Soomaalidu inay sharciga ilaaliso, dastuurka inay ilaaliso. Waxa la haysta maxay tahay marka? Laba qodob waa awoodda militariga ee ay xukuumadda federaalka ay gacanta ku hayso waa in laga fogeeyo siyaasadda. Dadkii ku lug lahaa weerarkii iyo dilkii ka dhacay 19-kii bishii aan soo dhaafin February in xilalka laga qaado.
Laakiin Haye.
Okaadi, xilalka laga qaado, Maxkamadna la hor keeno. Midda kale saddexaad waxay tahay in waxaa weeyaan kubadda dhexda lasoo dhigo oo aan la oranin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisu ka dhammaaday waa murashax madaxweyne, in uu la mid noqdo murashaxiinta. Haddii la leeyahay muxuu ola noqonayaa, dee waa taasay noqonaysaa maamuuskiisii inuu leeyahay oo waxaa weeyaan madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, laakiin xil wareejintiisii uu wareejin doono, tartankana uu galahayo, waxaa weeyaan wax meesha ku jirta way tahay. Laakiin waxyaabaha qaarkood oo kale hadda oo kale waxay mucaaradku ku dhegan yihiin in ay meesha ugu sarreysa inay ku dhegaan. Maxaa keenay? Kalsooni baa dhuntay, awooddii dowladdana waa la iskugu faanaya, waana la isku dilahayaa. Taasaa keentay marka inay
Markaan dib u noqono shirarkii Dhuusamareeb, weliba shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb lagu kala tegayey, waxyaabaha ugu badan ee laysku haystay waxay ahayd arrinta gobolka Gedo. Welina gobolka Gedo xal lagama gaarin. Marka muxuu shirkani soo kordhiyey?
Hadda ishuga Gedo muhiim ah, hadda ishuga Gedo muhiimo weyn ma aha. Ishu kan oo doorashada, guddiga doorashada muhiim weyn hadda ma sii aha. Kan oo xataa Somaliland muhiim ma sii aha. Waxaa muhiim ah in la joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaa muhiim ah in lagu qanciyo madaxda hadda dowladda federaalka, in lagu qanciyo inayna adeegsanin xabad Xamar, inayna ka ridin, inayna beegsanin madaxdii hore.
Yay tahay Yay tahay marka cidda looga baahan yahay?
Taa way soo dhaaftayba. Taa way soo dhaaftay. Taa way soo dhaaftay. In hadda la yidhahdo barnaamijkii Gedo iyo arrimahaas o dhan hore baa loo soo dhamaystiray, horaa laga soo hadlay, Baydhabaa lagu falanqeeyey. Wax hadda ma garanaysaa hadda taagan ma jirto. Kiiskaas waxaa moodaa in progress la gaaray. Taa hadda ma taagno. Waxa hadda taagan ee laga hadli doono waxay tahay annaga haddii mucaaradka yihiin oo ma garanaysaa midowga murashaxiinta iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo iyagana difaacahaya waxa dastuurka uu yahay difaacahaya, ayaa waxay tahay dadkan la inii doortay 17-kii Sebtembar 2017-kii, la inagu aaminay, dastuur la inagu doortay, Sidii la inagu aaminay oo kale xilka waxaa weeye hawsha u wada oo doorasho oo peaceful ah qabta oo loo wada siman yahay, awoodda militariga lagu faanaya ha adeegsanina, u adeegsada meesha loogu talagalay. Tii marka way dhici weyday, tii marka haddii dhici weyday oo xabaddii ay bilaabatay oo 19-kii February ay hawshu dhacday, rag akhyaaraha oo mas'uuliyiin ah oo la yaqaano oo Soomaaliya u soo kifaaxay oo dowladda Soomaaliya soo badbaadinana la weeraray oo la dili gaaray, oo welibana qaar ka mid ahaa staafkoodii la dilay. Waxaa weeyaan hadal maba yaalabada. Xalku waxaa weeyaan in dadka la badbaadiyo, la dhaho madaxda federaalka, hadday noqoto madaxweynaha iyo hadday noqoto ra'iisul wasaaraha, la dhaho buur baa saarantihiine ka soo dega oo dadkiina Soomaaliya u imaada.
Laakiin arrintaas guddiyaa loo saaray ra-iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta shirarkii ugu dambeeyey oo ay Hotel Dakaale ku galeen, guddiyaa loo saaray baaritaan sameeya. Marka sow ma habboona in taas guddiga loo daayo, arrimahan kale ee shirka maamul goboleedyada iyo dowladda iyo arrimaha doorashooyinka la guda galo?
Shirkii Dakaale ka dhacay, shirkii Dakaale ka dhacay iyo kii ka soo horeeyey ee mucaaradka, midooda murashaxiinta iyo xukuumadda ay yeesheen, gacmo daalis buu ahaa. Wax natiijo oo ka soo baxday ma jirto. Cumar dheereysi buu ahaa, waqti dheereysi buu ahaa. Dowladda ayaa dhibco ku sii kororsatay, ma garatay? Cid wax la fulayna ma ay jirto, guddiyo la magacaabayna wax ma qabtaan. Waxaan dhihi karnaa qodobada ugu muhiimsan waa saddex qodob waaye. Madaxweynaha maadaama hadda uu yahay murashax, inuu isgarto oo adeegna iska dhaafo oo isdabciyo oo waxyaabaha qaarkood uu asaga uu gacanta ku hayo ya waxa weeyaan joojiyo, oo ay ka mid tahay inuu ciidamada qaranka inaan loo adeegsanin siyaasadda, inaanan waxba xataa la dalacsiin karin, inaan shaqada xataa la qaban karin oo ciidamada dalacsiin la xidhiidha, saraakiisha ku lug lahaa in waxaa weeyaan sida guddigu qodobada la gaadhay in waxaa weeyaan la dhaho ayagana in la maxkamadeeyo ama waxa weeyaan la soo taago, kuwii ku lug lahaana xilka laga qaado. Taa marka laga yimaado, in uu ballan qaado in uusan adeegsanin awood dambe oo magaran dadku ay xor yihiin, si dadkan la beegsaday laftoodu ay kalsooni u helaan. In markaa qodobadii kale marka caadiga ahaa ee saddexda ahaa, arrinta Gede iyo arrinta la xidhiidha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo arrinta Somaliland la xidhiidha iyo marka caadi waxa weeyaan la falanqeeyo, kadibna waxa weeyaan wax dhexdhexaad ah, waxa lagu wada kalsoon yahay la keeno, doorashada loo dhaqaaqo. Taasay ahayd soo maaha? Tii hadda ma tahay, laakiin kiiska hadda lagama hadlayba.
Doorka beesha caalamku muxuu yahay? Ileen hadda madaxweyne Axmed Madoobe Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni waa tii ay dalbadeen in haddii Muqdisho ay imaanayaanna ay ku imaanayaan damaanad qaadka beesha caalamka. Shalay markuu Axmed Madoobe soo degana la dejiyey xayndaabka airboortka iyo Xalane iyo ereyadaas la dejiyey. Doorka beesha caalamka ee arrimaha doorashooyinka muxuu yahay?
Doorka beesha caalamka runtii waa dowr oo mugdi ku jiro. Hadday door ku lahaan lahaayeenna halkan ma la soo gaadhin. Waa door fudaydin weeye, door fudaydin. Laakiin hadda waxaad moodaa in ay waxoogaa kor soo yara kaceen. Hadda James Swan oo kale kaalin weyn buu lahaa, laakiin kaalintiisa wuu garan waayey, wuu shaqaysan waayey, waxay buu iska daawanayaa. Haddii waxa ay faraha ka baxaana qofka ugu horreeya ee meesha ka taga, meesha ka carar noqonaya. Waxaa weeyaan marka kaalinta oo waxaa weeyaan beesha caalamka ay leedahay waa un issoo dhoweyn iyo inay shirka qabato iyo inay ma garanaysaa ay muujiso hadda wixii ka dambeeya, muujiso wax loo wada dhan yahay, doorasho loo wada dhan yahay inay taageerto, afcaashan iyo tallaabooyinkan ay qaadanayaan xukuumadda federaalka inay ka hor timaado, shuruudaha ay Puntland iyo Jubbaland ay keeneen oo haddaba ay fuliyeen inay fuliso, meel dhexna la iskugu yimaado oo markaa ay Soomaalidu ay ma garanaysaa ay iyagu waxay wada leeyihiin ay soo saaraan. Laakiin beesha caalamka in ay dhahaan hebelo waxaan qor oo waxaan saxiix ma dhici doonto.
Waya, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa, maxaase laga filan karaa shirka?
Waxa anugu aan ka filanaya shirka iyo waxa hadda waaqaca ka jira laba kala si waay. Mar kastaba anigu waxaan filanayaa khayr iyo horumar iyo in la heshiiyo iyo in isu tanaasulo iyo in waxaa weeyaan lagu daydo madaxdii hore ee dalka soo xukuntay sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo rag ka sii horreeyey, lagu daydo waddaday mareen. Taa hadday dhici weydo saansaanta muuqata waxaa weeyaan Villa Soomaaliya ma ogolo in ay mandatekeeda ku wareejiso Roble sida muuqata. Ciidamadii in loo isticmaalo arrimaha siyaasadeedna way ku dhegan tahay weli, mana daynayso, bal waaba sii diyaargaroobaysaa sida wararka hadda suuqa socda. Labada arrin marka hadday jiraan waxaa weeyaan waxay ka horabtaa in heshiiskii hore ee Sebtembar 17-kii sanadkii hore iyo kii dambe ee lagu falanqeynayey, lagu turxaan bixinayey, Baydhaba ka dhacay 16-kii bishii February soo dhaafnay, waxyaabahaas in lagu dul istaago, la saxiixo, Kadibna la yidhahdo berito waxaa weeyaa doorasha ayaa la aadayaa. Horta waxa ay rabtay Villa Soomaaliya waxaas waay, laakiin waxay wax dhinaca kama kala fiiriso, waxay leeyihiin taa waxa ka horeysa in la abuuro jawi, in la abuuro environment kalsooni abuuri kara oo lagu ciyaari karo oo sumcaddeeni dhimatay aan ku soo nooleyn karno. Sumcadda Soomaaliya waa dhimatay. Waayo 19-kii February in la weeraro Shariif, in la weeraro Xasan Sheekh Maxamuud, sumcaddii Soomaaliya way dhimatay, dimuqraadiyadii kor soo baxaysay waa la aasay. Ma fahantay? Waxaa waye kalsoonidii beesha caalamka xataa inuu qabtay hawada ka baxday. Waa in kalsooni la abuuro. Kalsoonida waxaa abuuri kara oo keliya, ma garanaysaa? Kuu sheegaa, waxaa abuuri kara oo keliya waxa weeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waqtigiisu ka dhamaaday keliya abuuri kara. Cid kale ma abuuri karto. Ra'iisul Wasaare Roble ma abuuri karo, qof kale ma abuuri karto, asagaa abuuri kara. Asagana inuu abuuro waxay ku filan tahay oo keliya asaga oo la fadhiista midowga murashaxiinta, isagoo la fadhiista madaxdan kale ee maamul goboleedka la fadhiista. Waxaa khaldan hadda ee qodobada khaldanaya inoo muuqdana la xaliyo, lagu xaliyo si Soomaalinimo lagu xaliyo, la isu tanaasulo. Arrintaas waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay daacadnimo, waxay u baahan tahay Soomaalinimo, waxay u baahan tahay wadaninimo. Laakiin uma baahna waxyaabaha hadda ay magaranaysaa taageerayaasha nabada nolol ay wareejinayaan social media oo ma.